Fair Fishing oo ka mid ah hay-adaha caawiya kalluumaysatada Soomaalida ayaa ka hirgeliyey deegaano ka mid ah dalka mashaariic guulaystay oo saameyn togan ku yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanada xeebaha Somaliland. Deegaanada ay hay-adda Fair Fishing ka hirgelisay mashaariicda lagu horumarinayo kalluumaysatada sida barafdhaliyayaasha iyo qaboojiyayaasha ee uu Bulsha TV booqday waxaa ka mid ah Saylac, Bullaxaar, Berbera, Laasqoray iyo weliba magaalada Burco oo ay hay-addu ka hirgelisay saribad kalluumaysi oo casri ah. Haddaba kalluumaysada aanu la kulannay deegaanadaasi oo ka hadlay waxtarka mashaariicda hay-adda Fair Fishing waxa ay yidhaahdeen.
Ibraahim Raamaale, waxaa jirtay in qaboojiye degmada magaalada Saylac qaboojiye weyn ay leedahay, isla markaana baraf ka heshaan. Bal qaabka qaboojiyahaas aad uga faa'iidaysateen ee barafka aad uga qaataan.
Horta waxa weye aad iyo aad buu noo kabay. Barafka waa laga qaataa, wuu fiican yahay. Waxaan ku kaydinaa kalluunka, aad iyo aad baan uga faa'iidnay.
Dhaliyahani waa baraf dhaliye la odhan karo baahidii bulshada Saylac uu ka jawaabay. Waxaana ugu deeqday hay-adda Fair Fishing oo markii ay halkan inay ka howlgasho ay damacday baahiyo dadka ugu weynaa. Horta kow, laba, saddex baahiyoogii kii koowaad muhiimadda ugu weyn u lahaa uga jawaabtay. Marka barafdhalyahani waa mid aad baahi weyn dadka lagu qabeen. Marka barafdhalyaha waxaan sameynaa, qofka marka uu yimaado xarunta waan diiwaangelinaa. Markaan diiwaangelinaa, saacadda uu barafka doonayo ayaan ballaminaa. Saacaddaa baan doonaya, markaas saacaddaasaan aan u sameynaa. Markaas saacaddaas ayuu la baxaa. Waxyaabaha inta badan saacadaha koobaya waxa weeyaan, badda imika saad arkaysiin waa faaruq. Marka waqtiyada ay dadku waxay baraf kalluumaysatadu yimaadiin ay badda buuxdo, ay badda soo buuxsanto ayay yimaadiin. Saacadahaas inta badan kusoo simaan, saacadahaasna annaguna usii diyaargarownaa.
Qiyaastii barafka intay doonayaan markaa ma kiilo baad ugu qiyaastaan, ma kiishash baad ugu ridaan oo kiish bay ku qaataan, mise iyagu intay doonayaan dalabkooda unbaad ku salaysaan waxay doonayaan baahidooda?
Dalabkooda aan ku salaynaa. Inta badan waxay qiyaasta ku qaataan kiish 50 kilograma ayay ku sababaan. Waxaan doonayaa uu ku odhanayaa laba kiish, saddex kiish, afar kiish, shan kiish, mid walba inta itaalkiisu yahay. Marka kaasaan anaguna ku talagalnaa. Baalkuna wuxuu aan kusii talagalnaa inta saacadood ku sameynaya ayaan usii xisaabnaa. Markaasaan usii talagalnaa saacaddii uu doonayay iyo saacaddan uu noo sheegay baan isku miisaanaa. Isla markaas saacadda ugu gaarsiinaa saacaddii uu doonayay. Markuu yimaado isagoo diyaar ayuu yimaadaa qofka naga dalbaday ee customerka.
Faa'iidada guud ama waxyaaba barafka kusoo kordhiyay magaalada haddaad si guud u dulmartid.
Waxaan odhan karnaa waxyaabo weyn kusoo kordhiyey barafdhalyahani magaalada. Markii hore magaaladu dadku qof kalluunka xaafadiisa, qoyskiisa waxuu samaysta usoo gala maahane, inta badan badda ma ay geli jirin, waayo baraf iyo meelay ku kaydsadaan ma lahayn. Waxaan odhan karaa iminka markuu baraf dhaliyahan yimiday waxay u suurta gelisay kalluumaysatada inay badda galaan, ay kalluun badan soo qabtaan, ay iib geeyaan oo suuqyada Jabuuti geeyaan ay suurta gelisay. Marka waxaan odhan karnaa dhaqaale ahaan, qoys ahaan iyo bulsho ahaan dhammaan way bedeshaan odhan karnaa noloshii magaalada Saylac. Soo saarkii kalluunkuna aad buu kordhay. Macaltii suuqa ee dadkii maaragtay ganacsatadii suuqa ee wax iibsanayay, kalluunka iibsanayay, aad ba iminka kalluun badan ay suuqa laga helaa oo iiba oo raqiis markii hore oo ka duwan tii hore oo marka hore.
Daawadayaal, iminka waxa aanu joognaa xarunta weyn ee uu yaallo barafdhaliyaha inta badan kalluumaysatadu ay barafka ka qaataan ee yaalla degmada Laasqoray. Waxaa ila joogaa injineerka guud ee ama farsamayaqaanka guud ee barafdhaliyaha yaalla xarunta magaalada Laasqoray, Mustafe Maxamed Maxamuud, oo ah farsamayaqaanka guud ee isagoo gacanta ku haya barafdhaliyahan xagga farsamada ayaanu la kulannay. Waxaananu bal marka hore wax ka weydiin doonaa guud ahaan sida uu shaqeeyo laba barafdhaliyo bartan yaalla iyo si dadku ay uga faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Mustafe Maxamed Maxamuud. Titlekayga shaqadeed waxa weeye operator machine and electrician, Fire Fishing Laasqoray Station. Sida aad uga dhawaajisay, Fire Fishing Laasqoray Station waxay ka filisay mashruuc dhaxalgal ah, waxaana xadhiga laga jaray 19-kii bishii Sebtembar 2017-kii. Muddo 4 bilood ayuu hadda shaqaynayey. Mashruucaas waa mashruuc aada looga faa'iidaystay, degmadu baahi weynna u qabtay.
Haddana shaqaynaya sidii loogu talagalay u shaqaynaya.
Okay, markaa barafkan aad soo saaraan labada mashiine waaweyn baraflayaha kan yaalla, sidee looga faa'iidaystaa? Maxaase barafka looga baahan yahay ee halkan ugu samaynaysaa?
Waxaa looga faa'iidaystaa meeshan shaqa Laasqoray waxay caan ku tahay kalluumaysiga. Baahida ay u qabtay barafdhaliyaha ay ka soo jawaabtay hay'adda Fair Fishing. Waxaa hadda loo isticmaalaa gaadiidku inuu badda u qaato. Waxaa jira ashkhaas badda ka baxday markii hore baraf dhaliya la'aan, Boosaasaa loo raadsan jiray. Inta aad soo socotid ama aad halka la joogto ayaa dabaylo dhici jireen. Waxay kaliftay markaa in barafkii dhalaalo, shaqadiina baddii dadkii sidaa uga curyaamo ay kaga yoo. Laakiin hadda badda isagoo kusoo jira ayaa teleefonka lagu wacayaa: "Maxaad kalluun sidaa?" "Intaasaan sidaa." "Intaasoo kiish baan rabaa." "Intaasoo kiish baan usii diyaarinaa." Cold boxyaa yaalla, waa loo keydiyaa ciddii rabta kalluunka oo aan haysan cold box, meesha loogu keydiyaa. Ciddii cold box sidata oo gaadiidkooda ku sidata waa barafkaa la siinaya, laga iibinaya. Marka baahi aan caadi ahayn baa loo qabay, haddana baahidii way daboolantay. Waadna ka wareysan doontaan kalluumaysatada wixii intaa ka baaqaya.
Marka tusaale ahaan waktigii hore aan barafka halkan laga heli jirin, bal qaabkii haddaad isbarbar ku samaysid imika oo barafkii aad haysaan oo ganacsiyanaysaan ama aad ka iibinaysaan qolada kalluumaysatada iyo waktigaa hore, siduu ahaa dhaqdhaqaaqa?
Waa Waa laba qaybood buu kala dhigmaya: 0% iyo 100%. Hadda kahor wuxuu ahaa xaaladda marxaladda kalluumaysigu 0% deegaanka, laakiin hadda waxay maraysaa 99, 95, inta u dhaxaysa 100 bay madaxa lasii gelaysa. Maxaa yeelay dee kalluun lagama shaqayn jirin. Hadda waad arki doontaan indhihiina idin dawaa, doonyihii baa taagan, laashashkii waaweynaa baa taagan, foolfayaashkii, intaba baraf baa loo sameynaya, waa loo diyaarinaya, heegan baa loo yahay. Laakiin hadda marxaladdii ka horreysay ma jirin wax kalluumaysi. Gaadiidka ciddii lahaydna qaybna waa iska jiidatay, bannaankay dhigtay, qaybna markay waxay u qabatay weyday bay iska xaraashtay. Hadda marka dadkii waxay dib ugu soo noqdeen badda. Intii baraflaliyaha Fair Fishing ay ka samaysay Laasqoray, dib ayaa loogu soo noqday baddi. Marka laba marxaladood oo la dhinac dhigi karo ma aha. Haddana waa kor, tii horena waxayd hoos.
Sida kadib haddaanu muddo joognay, yaais baa baddi ka noqonnay, baddi waan ka yara quusanay. Haddaanu ka quusanay, waa iska jirtay weliba dee xirfaddu nagama dhamaatay inaan badda iskaga sii dadabaynay, laakiin aanu waxaan aaminsannahay oo aanu haddan aanu caddaynaynaa ilaa berefdhigaha kan ay noo dhistay hay-addan Fairfish, yani wax garantii oo la odhan karo baddi waa kaga shaqaysan kartaan ma jirin. Waxaan saasa ku soo koobayaa su-aashaadii, waxtar weyn oo markii hore aanan malaynayn oo wax badan aanu sugaynay oo wax badan la oran jiray qaboojiyaal baa helaysa, markii aanu quusanay. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambaleynaynaa hay-adda iyo wasaaradda. Waxaan ugu hambaleynaynaa hadda bishii sagaalaad bay furantay, sida uu injineerkuu sheegayey. 4-taa bilood qura baanu dareennay waxtarkeeda. Intii hore maba haynba, waayo bishii Juun meelahaas maya in la bilaabay buildinga, intaan waa yara socsoconayey, laakiin moosinkii aanu la kodolay waktigii ugu badnaa iyo wax soo saarkii baan aad ugu fidaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa saribadda weyn ee kalluunka ee ku taalla magaalada Burco. Saribadani waa saribadda keliya ee Somaliland wakhtigan ka shaqaysa ee kalluunka u gaarka ah. Haddaba waxaa saribadan aanu ku sugannahay kalluunka maamulo guud ka ah Mustafe Muuse Maxamed oo ah isagu ninka qaabilsan maamulista saribadan, islamarkaana ah saribad ay ka howlgalaan shaqaalo badan oo inta badan kalluunka jarjara, islamarkaana dadweynaha ka iibiya. Mustafe waxa uu ka shaqeeyaa oo uu inta badan isagu maamulo guud ka yahay goobtan saribadda aynu joogno, waxaana saribadan gacanta ku haysa dhinaca maamulkeeda hay-adda Fair Fishing oo ah hay-ad ka shaqaysa dhinaca horumarinta kalluumaysiga. Mustafe, bal ka waran, waxaad naga warantaa qaabka ay saribadan u shaqayso.
Sariibadan aynu joogno maanta waxaa maalgelisay EU-da, Midowga Yurub, waxaana mashruucan fulisay hay-adda Fair Fishing oo ilaa hadda gacanta ku haysa. Hay-adda Fair Fishing, saad sheegtay, waa hay-ad caalami ah oo la shaqaysa ama ka shaqaysa horumarinta kalluumaysiga, kana shaqaysa xeebta dheeraran Somaliland ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac. Mashaariic badan oo ay ka fulisayna waa qaarna waa soo aragteen kulle, qaarna waa sii arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Marka guud ahaan sariibadan waxay u shaqaysaa qaabkaas ah inay kalluunlayaasha helaan meeshay kalluunka dhigan lahaayeen, inay helaan baraf jaban meeshii ay ku kaydsan lahaayeen, sidoo kale bulshadii inay hesho meeshii ay kalluun fresh ah oo aan xumaanin oo barafkiisii la ilaaliyey, qaboojin la ilaaliyey, nadaafadiisii ay helaan oo kana mar walba available oo ah, kana jaban kii kale. Sidoo kale bulshadeennii kalluunka ka ganacsanaysay inay hesho kawaan ay ku jarjaraan Kalluunkii oo u habaysan, biyihiisii, nadaafadiisii, qalabkiisii oo dhammaystiran.
Magaalo xeebeedda Berbera waa magaaladii u horreysay ee hay-adda Fair Fishing ay ka bilowday mashaariicdan lagu taageerayo kalluumaystada Somaliland sannadkii 2013-kii.
Daawadayaal, iminka waxaanu la joognaa oo aan ku sugannahay xarunta ama stationka ay leedahay hay-adda Fair Fishing ee magaalada Berbera. Maxamuud Cashuur Aadan waa maamulaha xaruntan ama stationkan ay hay-adda Fair Fishing ay ku leedahay. Maxamuud Cashuur waxa aanu weydiin doonaa bal iyagu adeega ay u qabtaan inta badan dadka kalluumaystada ah ee ka kalluumaysta magaalada Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu howlahaanu shaqadaanu qaban kalluumaysatada waxaa weeyaan inaanu u fududayno, yacnigaa siino facilities wax kalluunkooda markay badda kala soo baxaan ay se markay intaan ay suuq geysanayaan ka hor, markay soo qabsadaan xaruntii lagu hagaajin lahaa ee lagu maydhi lahaa, nadaafadiisa lagu habeen lahaa, ee wixii xun laga reebi lahaa si caafimaadka maaragtay u sugmo, magaalooyinka loo hubiyo, iyo si baraf ku filan loo siin lahaa, qaboojin ku filan loo siin lahayd. Haddii beenka leeyahay xarun caafimaad qabto ay markaa nadaafadooda sugan tahay oo laga shaqeeyey, ay wixii ku miisaantaan, dabeedna kalluunka isagoo caafimaad qaba uu markaa baabuurta fuulo oo sidaa magaalooyinka loogu kala diro. Iyaguna intay mararka qaarkood intay suuq helayaan ay ku hakistaan meeshay ku hakisan lahaayeen, waayo waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan suuq saasa, laakiin inaan mar walba suuq dee isdaba joog ahayn, laakiin inay markaa loo habeeyo meel ay kusii haystaan inta ay suuq u helayaan, iyo inaanu siino barafka ee doonyaha ay ku qaadan lahaa, barafka kalluunka ku dooni lahaayeen ku filan la siiyo, nadaafad ku filan la siiyo. Runtii waa meel caafimaadkeedu aad laga shaqeeyey oo shaqaale tababaran waxaa loo habeeyey. Marka waxyaalahaasaan anagu u qabanaa kalluumaysatada si tacabkoodii intay meel u helayaan loo sugo, meel loo dhigo, loo caafimaadiyo, loo eego, wixii xun laga reebo si aan magaalooyinka u gelin. Waxyaalaha noocaasa baan u qabanaa anagu iyo kalluumaysatada.
Tusaalahaan, inta waxa ugu badan ay kalluumaysatadu inta badan ay baahi u qabaan waxa weeye barafka. Marka adigu intee leeg baad kafeyn kartaan barafka ay u baahan yihiin kalluumaysatada xeebta tegaya ee kalluunka soo?
Waa la kafeyn karaa oo habeen kasta waa loo sameeyaa oo xilli kasta waa loo sameeyaa. Kii magaalooyinka lagu geyn lahaa iyo kii ay badda ay u qaadan lahaayeen intaba waa loo sameeyaa, waa siinaa oo dee mashiina ayaa noo yaalla barafo, way intii doona way helaan, nin wala intuu doona uu ka helaa.
U qaybsanaha hay-adda Fair Fishing ee Geeska Afrika, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed, oo aannu la kulannay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay hay-adoodu ka qabatay magaalada Berbera iyo taageerada ay siisay kalluumaystada kala duwan ee magaalada Berbera. Dhinaca kale, waxa uu Yuusuf intaasi ku daray oo uu ka hadlay waxyaabaha mustaqbalka u qorshaysan hay-adooda ee ay doonayso in ay ku taageerto kalluumaysatada reer Somaliland.
Mustaqbalka waxyaabaha ugu muhiimsanaya aan imkaan doonaynay in dadka la baro waxa weeye in kalluunkii iyo dadkii la isbaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan in goobihii la xoojiyo wax soo saarka ee xeebta, sidoo kalena loo sameeyo access ama in dadku gaari karaan magaalooyinkii waaweynaa. Marka haddaad tiraahdo maanta maxaa ugu horeeyo priority-ga aad siinaysaa, adoo ku eegaya muraayadii horumarka ee xagga kalluumaysiga, waxa ugu mudan ee maanta aynu baahida koowaad u qabnaa waxa weeye saribado laga sameeyo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Boorama, Wajaale, dabeedna sidaas ilaa Etoobiya halkaa laga gaarsiiyo. Waxa weeyaan kalluunku, maadaama aynu ognahay in Ilaahay nagama dhammeeyey, xoolihiinnii maanta ay gabaabsi ku jiraan oo abaaro iyo dhirtii oo yaraatay iyo daaqii oo yaraaday iyo cimiladii oo isbedeshay ay saameyn badan ku hayaan oo tiradoodii ay aada u yaraatay. Waxaanu u baahannahay taa beddelkeedii in dadkina way badanayaan, xoolihina way yaraanayaan. Taa beddelkeedii waxaanu haysanaa kalluun, si markaa dalkeennu isku filaansho u gaadho oo waxa loo yaqaano food security-ga aynu u helno xasilooni cunto oo dadku ay ugu waaraan, sidoo kalena aynu ugu helno dhaqaale, income qarankeennu uu wadooyinka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkeena uu kaga shaqeeyo aynu u helno. Waxaynu u baahannahay in xaggii kalluumaysiga awoodda la saaro.